Halkana maantana ay sii jabtay oo dac qalbi iyo lafdhabarta, halbowlaha, qootaqootada iyo jees wixii lagu walaaqayay dambas dhigalay maanta noqdeen. Aad iyo aad baan markaa ugu hambalyeynaya labadan nin. Intaa markaynu kaga tagno wararkaa aan sida tooska iyagana u sheegayey, arrintii kale aan idinkala dardaarmayeyna waa qaadashada kaarhka oo dal iyo dibad baynu ka wada shaqayno. Waanan u hambalyeynayaa in xisbiga laftiisu, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sharaxa xisbiga Wadani ee ummadda isbedel doonka ee Somaliland, uu maanta magaalada Ceerigaabyo, gobolka Sanaag, ka bilaabayo in idinka wacyigeliyo arrinta kaadhar qaadashada, sidoo kalena gobolka booqasho ku joogo. Inta nasiib u heshayna waxaan idin leenahay hambalyo, soo dhaweeya si ballaadhan, dhagaha fura. Waxaa lagu jiraa waqti xasaasiya. Arrinta waxa weye ugu xasaasisana waa soo qaadashada kaadharka, sidii loo soo qaadan lahaa ee dalka loogu dareeri lahaa doorasho madaxtooyo. Wax kalena dhig haw dhigina. Calimahdi baa layidhi Somaliland way goday, markaasaa la yidhi goday ka dheheen. Dad baale Muuse doorasho ma ogolaa. Dee niyadiisuu ka yidhi iyo qalbigiisuu ka yidhi iyo afkiisuu ka yidhi. Muuse waayo yuu macno ugu fadhiya, yuu wuxu sheegaya waayo meeraysuu soo dhammaaday. Sagaalkana commission baa lahayo, Muuse ma lahayn. Haddaad maqlaysa, waa ka halkaa fadhiya Raamaalo, caawa bay dhegaysanayeen. Waxaan ku leeyahay ahlan wa marxaban bik. Haddaad maqlaysaa, foostadii daloosheelkaad ka daloolinayso dadweynuhuba dheg buu u taagayaa, laakiin kaararka marka la qaato hadal baa ka dambeeya. Aad iyo aad baan markaa dhammaantiin baa idin wa salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ga wada dhegaysanaysaan. Waxaa mucjiso lahayd oo la yaab lahayd iyada oo ninkii walaaya Raamaale ee Cosob leh uu ciidan u guranayo gobolka Sool, in gobolka Sanaag doorasho ay ka wado Puntland qurux badan oo qiimo leh. Waxaan marka koowaad u hambalyeynaya shacbiga reer Puntland ee u dareeray doorashada dimuqraadiyadda ee waxa weeye ay hore ugu socdaan, halka dibu socod Raamaale uu 32 sano dib u celiyey saacaddii Somaliland, caqligana maqluub u shaqaynayo iyo tale ku baahday. Gobol baasina ugu dhacay goobta uu fadhiyo. Gooja Caddana wad buu ka soo qaadanayaa oo Dhulbahantuu dul taagan yahay, Warsangelina doorashu u dareeraya. Maxay ku kala duwan yihiin? Ummaddu waxay yaaban tahay, qof kastoo caqli iyo damiirle waxay ku kala duwan tahay Siciid Cabdulaahi Dana inuu albaabada qaraaco goobo ka mid ah khariiradii dastuurka Somaliland ay sheeganaysay ee dul taagnayd ee lagu aasaasay foundationka dalnimada iyo jamhuuriyadda iskeedu gotay, in qaybo ka mida looga dareero doorasho oo Kaah iyo Danay iyo Diyaano albaabada ay kala qaraacdaan oo nin waliba xisbiga uu doonayo uu codka ka dhiibto. Guud ahaan gobolka Sanaag, magaalada Cerigaabo mooyaane, qaybtiisa badan 70% waxaa laga qabtay doorashadii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xadaareedda iyo ilbaxnimada iyo hoggaanka iyo leadershipka ay taladaasi keentay in loo gudbo one man one vote. Anoo taa ugu hambalyeynaya maamulka Puntland, ayaan haddana yaabanahay kitaabka dastuurka Somaliland in ummadda maatida ee waxmagaratada, ninka fashilka ee qaawan ee cidlada fadhiya, Laasqoray doorasho laga qabto oo Badhan laga qabto, Dhahar laga qabto, duleedka Cerigaabo laga qabto, oo dalka gebigiisaba gobolkii Sanaag ahaa doorasho laga qabto, halka Dhulbahantana la leeyahay qaran iyo dowlad iyo ciidan baanu ilaalinayna, oo carruur iyo waxmagarato iyo maati daabaha dabka lagu saarayo oo lagu gubayo. Dadweynuhu haddaba waxay isweydiin leh, ma dhul iyo magaalooyin Somaliland ugu qoran dastuurkeeda ayaa qaybna lagu dhimanaya, qaybna la daawanaya in doorasho lagu qabto? Maxay ku kala duwan yihiin Laascaanood iyo ta doorashada lagu qabanayo? Maxay ku kala duwan yihiin Tukaraq iyo Xudun iyo kuwa faraha ka baxay iska tegey ee xabadda lala dul taagan yahay, naflacaaridka ee halkii u dambeysay taagan, ee wax lagu guri waayo muddo 5 bilooda, iyo deegaanadan doorashada laga qabanayo? Waa mid la yaab leh. Waxay ku kala duwan yihiin khalkhal, naflacaarid iyo ninka gabalka baasi ugu dhacay jaha allaala jaa u socdaba garan maayo. Qofku markuu khalkhalo ee ay mawjadu ka baxdo ee uu galo xaalad isku dhex daadsi ah oo jahadu u socdo iyo tuu ka yimi iyo dhanku u socdo iyo khariirad iyo bilow iyo dhammaad iyo dhexaad midna aanu u soconin, jahadiisu waxay noqonaysaa Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Halka duleedkana Siciid Cabdulaahi Danay sidaa u tallaabsanayo. Salaamu calaykum, naga furo albaabka. Xusbiga kaaha cod ma siinaysaa? Gooja Caddana waxaa ka socotaa obje cadeena, obje ciyaara, orda Gooja Cadda kusoo dhimo. Ma 18-ka May sida loo maro soo maad baran? Haa, gaariga raaco, Gooja Cadda kusoo dhimo. Gooja Caddana waa og disheediiyo Laascaanood waddada udhexaysa. Dalka intiisii kalena doorashaa ka socota maamul goboleedka Puntland. Miyaanay mucjisooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda tusaya aanay ahayn? Ma Somaliland daydayba? Ma dhulkii ay sheeganaysay bay Somaliland daydaysaa? Ma dadkii ay dusha ka sheeganaysay bay daydaysaa? Maxaa dhul baxantoo tegay oo maamul Khaatuma dhistay laga dul taaganya, maamul kalaaba isaguna isla deegaanadii doorasho ka qabanaya? Waa min aayaatihi, waa min aayaatihi weeye, waa aayado Ilaahay oo mucjisooyin oo jaa loo socdo iyo khariiraddu ay ka luntay dadka uu duufsanayo iyo Raamaale laftiisu. Taliskuna gabalbaas baa u dhacayo, wuxuu gabalbaas ugu dhacay dee uu daawanaya. Deetana Hargeysa dhexdeeda waxa laga furayaa mawaadiic kale oo lagu dhaafinayo dadweynaha qaawanida military iyo tamaam siyaasadeed iyo ta dhaqaale iyo ta furfur iyo ta fashil ee la dhex fadhiyo. A u a u a kalaa laga furaya. Jahadu u jeestaana Raamaale wuxuu kala yimi gacmo maran. Jahadu kala yimina wuxuu la yimi fara maran. Su-aasha Alcadaala iyo ummadaba u taallaa waxa weeye, jaalayaal, waan idinku celinayaa. Qofkii ka jawaabi karana qadka telefoonka si toosaan idinku furayaa laynka idaacadda Radio Alcadaala. Oo haddii deegaanadii Puntland doorasho laga qabanayo, maxaa deegaanada Dhulbahante xabad loola dul taagan yahay? Bal qof caafimaad qaba iyo qof miyir qaba, haddii deegaanadii Somaliland dastuurkeeda ku qornaa ee xadka iyo khariiradda jamhuuriyadda iskeedu go'day gacanta ugu qornaa doorasho uu ka qabanayo Siciid Cabdulaahi Danay, maxaa u diidaysaan Garaad Jaamacna inuu ka qabto waxa uu doonayo deegaanada Dhulbahante? Qof ka jawaabaya miyidii ku jira? Laascaanood waxay ku qorantay kitaabka Somaliland. Deegaanadan ballaadhan ee gobolka Sanaagna waxay ku qorantay kitaabka Somaliland. Waa maxaa mid mid loogu dhimanaya, midna doorasho Puntlandna loogu qabanaya? Qof ka jawaabaya hadduu jiro, jin iyo insi afku doonabaa ku hadlee, halkan kusoo dhawow. Haddaad doonto af Carabi noogu sheeg, af Ingiriisi noogu sheeg, Chinese iyo Japanese haddaad taqaano, welcome, ahlan wasahlan, noogu sharax. Qof sharaxaya taasi ma jirto. Maxay markaa taasi ku tusaysaa? Jahawareerka, khalkhalka iyo waxa weeyaan isku dhexyaaca iyo xumaanta khalkhal kale ee talisku gacantiisa ku hayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nambarka iga soo qaraacaysaa waa nambarka idaacadda Radio Alcadaala, oo aan weliba jecelahay arrinta in la dul istaago. Arrinta kale ee aan jecelahay iyadana inaan dul istaago waa madasha watashiga ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, arrimaha cusub ee soo kordhay, mawduuc khaasaynu ka qabanayno oo dul istaagaya bal jihada cusub ee guud ahaan dalkii federaalka uu qaaday. Habeen dambaanan jecelahay in barnaamijkaasoo kale aynu diyaarino, deep down u baadhno, dadweynahan u rogrogno halkay ku dambaynayso. Laakiin caawa waxaan jecelahay inay su-aashan iiga jawaabtaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Liibaan Samatalis.
Aad baan ku salaamaya.
Niyo wallaahi waxaan ku udhi arrimaha aad ka hadlaysay waa arrimo la yaabo min aayaati illaahi ah. Aniga laftaydaaba la yaabanoo ku dawaqsan waxan.
Waay.
Marka doorashada Puntland iyo waxa aad aragto oo sidii xildhibaanadii horeba uga hadlayeen, xildhibaan Kuruuje iyo raggii lamidka ahaa, Dee waa wax.